Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kaleeto oo aan idinla socodsiinayno waraysi muhiim u ah wakhtigan dunida horumartay, gaar ahaana magaalooyinka waaweyn ee caalamka oo isticmaalka tiknolojiyaddu ay aad u sii faafayso. Garaadka macmalka ama waxaa loo yaqaano AI-da ayaa waxa ay u muuqataa dunida in shaqooyinkii ay qaban jireen dadka caadiga ah haatan si weyn loogu adeegsanayo kombyuutarka, qalabyo la isku xirxiray in loo ekeysiiyo qof inuu dadka la hadlayo, shaqooyinkii qabanayo, iimaylada ka jawaabayo, howlo fara badan oo ibni aadanka awal ay qaban jireenna 24-kii saacba ay qabanayaan. Haddaba sidee ayaa garaadka macmalka ama waxa loo yaqaano AI-du uu u shaqeeyaa? Doctor Maxamed Cali waa khabiir xagga tiknolojiyadda casriga ah, gaar ahaana AI-da oo uu ku shaqaysto haatanba. Waxa uuna bare ka yahay mid ka mid ah kolejyada ku yaala magaalada Washington DC banaankeeda. Ugu horreyntii Somali Coverage TV kusoo dhawow, Doctor Maxamed Cali. Bal waxaad anigiiyo daawadayaashaba sharaxaad yar naga siisaa maskaxda macmalka ama AI-da, maxaa loola jeedaa?
Asalaamu calaykum Sahra iyo daawadayaashagaaga, way ku mahadsan yihiin. Anoo ku mahadsan tahay inaad igu soo dhaweyso. Macmalka ama AI-ga waa artificial intelligence. Wax cusub ma aha, laakiin hadda waxaa soo kordhay the decision making level, the top level. Weligeed waxaa jiri jiray machine learningka iyo data science, way jiri jireen, oo xataa waagan graduate school ku jiray aan isticmaali jirnay what's called the data mining. So haddaad horey u aragtay adigoo ku jira wax iibsanayo oo kale, sida Amazon oo kale ama dukaamadan oo e-commerceka online-ka ah, mar badanaa waxaa arkaysaa adigoo wax iibsaday ayaa waxaa lagu leeyahay dadka sidaadoo kale ah, let's say waxaa iibsaday khudaar baa iibsatay, dad sidaadoo kale waxay iibsadeen moos ayaa lagu leeyahay. Ama adigoo telefoon iibsaday waxaa lagu leeyahay, oo telefoonka waa iibsatay, qofka sidaadoo kale oo telefoonka iibsaday telefoon coveragekii, bahalkii coverka iibsadeen. Marka recommendation badan waa arki jirteen. Waa the whole concept ayaa hadda waxaa soo baxay oo hadda waxaa popular ka dhigay waa what's called the generative AI, waa whether it's text or image.
Marka micnaha hadda waxaad ula jeedaa ereyo badan oo English maadaama aad kusoo darto, waxaan jeclaan lahaa inaan sii jilcino si dadka Soomaaliya jooga ay uga faa'iidaystaan. Qof baaba intuu dukaan taga waxaa laga yaabaa wuxuu adeegtay waxyaabaha ka dhiman inay u sheegaan xataa ay suuragal tahay. Weligeedna wuu jiri jiraa tirgaraadka macmalka ama AI-da, laakiinse waayadan dambe si weyn ayay usoo baxday kororkeeda iyo isticmaalkeeda, gaar ahaanna markii lasoo saaray si casriya in loo adeegsado aaladan.
Exactly. Marka waxaa jiray wax la yidhaahdo machine learning ayaa jiri jiray, deep learning wax la yidhaahdo, and then the data mining, and then waxaa jiray generative AI. Marka kan hoose waa datagii collection information, qof magaciisa laga qaaday, adresskiisii, telefoonkiisii, suu u dhaqdhaqaaqo, suu wax u iibsado. Informationkaas weligeed waa la aruurin jiray. Informationkaas ayaa waxaa loo dhiibi jiray waxa la yidhahdo machine learning. Machinkii ayaa wuxuu ka baran jiray computerka ahaa dataga loo dhiibay, siduu qofkan datagiis aan u isticmaalnaa ama dadka kale se u isticmaalayeen, maxaa kaloo information aan kusoo kordhin karnaa. Marka qofka dukaanka tagay, saa sheegtay oo kale, recommendationka loo sameynayo ama in loo soo jeediyo, bariis iyo basta iibsatay, yaanyana waa iibsatay, laakiin qofka dukaanka markuu tago waxaa la yidhaha kabsar caleena ka tagtay, waa recommendationka ka hadlayo. Marka kaas ayaa jiray ilaa muddo sanooyin ah. Marka hadda maalmahan dambe, since 2021kii, waxaa soo kordhay 2022gii waxaa la yidhahda generative AI. Waa decisionkii kore oo qof ah, computer ah, inay sawirka saas oo kale hadda aad soo saartay inay kuu soo saaraan, ama su'aalaa weydiisay computerka inuu kuugu soo jawaabo. This generative AI ayaa waxaa cusuba hadda zaaid usoo kordhay, kii ah haddana weli sii kordhayo, oo kii generative AI haddana waxaa lagu sii daray wax la yidhaahdo workflows, oo ah stepyadii isaga wax u dhacayaan. So isagoo qofkii su-aashii weydiiyey computerkii, computerkii usoo jawaabay, ayaa waxaa la yidhahda workflowskaas ayaa ku daraysaa oo ay dhahayso kan hadduu dhaco kan samee, kan hadduu dhaco saa u samee. Kii haddana waxaa lagu sii daray computerkii inuu isaga decisionkii gaaro kii ugu dambeeyey ah. Marka waxaa soo baxay waxa la yidhahdo agents. Marka all of them, dadka dad badan hadda waxaa ka hadlaya maqlaysaa, aniga waxaa ii shaqaysa intaasoo agents ah.
Agents macnaha waa qof shaqaale kuu ah ama kambanigaagii ama kambani, waxaa ula jeeda shirkadaadii, ama kaba soo qaadba collegeka hadda dhigtid oo kaleeto, dad u shaqeeya. Intii ay shaqaalaysiin lahaayeen dad caadiya, waxay shaqaalaysiinayaan shakhsiyaad AI-ga ah.
Ha, agentska ayay yidhahdaan. Ani hadda tusaale ahaan shaqadaas haddaan ka hadalno, saddex agents aan set up gareeyey. Mid waxaa jiro emailo dad iigu diro oo weekly ah, oo email markuu diro haddana follow up ku sameynaya, haddana follow up kale ku sameynaya, dhahay annaga wax shaqad noocaasaan qabanaa, haddaan rabto kanaan kaa caawini karnaa, kaas baan kaa caawini karnaa. Mid kale waxaa jiro weekii hal mar article post gareeyo on a website. Website uu tegaya, research uu sameynaya, articlekii references sida APA style sameynayo, kuu post gareynayo. Mid kale waxaa jiro updates oo website ku sameeyo oo kale. Website hadduu wax ka qaldan yahay, website dhan full design kuu sameynayo. Marka these are agents markii hore dad shaqo la siin jiray inay howsha kuu qabtaan, oo hadda small monthly payment lacaga dhiibaysid, $17 bishii ama $20, sida Claude oo kale, sida Claude Works oo kale isticmaali kartaa, oo waxaa ku xir kartaa Apollo, waxaa ku xir kartaa Zapier. Different systems aa jiro hadda inaad ku xirto ayaa agents aa sameynaya. Shaqaale caadi xafiis kuu joogi jiray ayaa hadda waxaa dhacaysaba inuu computer kuu sameeyo oo dadkii meesha ay ka baxaan.
Marka hadda adiga saddex qofaa kuu shaqeyso oo garaadka macmalka ee AI-da ah ood adeegsataa adoo hurudaa xataa shaqada kuu qabanaya.
Exactly. Tusaale ahaan hadda articlekan aan post gareeyo week kasta Sabtida subaxii 5 a.m. ayuu post gareeyaa. Article research uu sameynayaa, saddex reference uu isticmaalaya ama shan reference, website ku gelaya, wuu soo post gareynaya. Mid kalena wuxuu ii sameeyaa different groups oo company and organization ah, midkiiba 70 iyo xoogaa email ku jiro ayuu email u dirayaa, follow up sameynaya, waxbaan qabanaa, kanaan sameynaa, saas dadkiina isagaa u jawaabaya.
Waxaad bal iiga warantaa haddii Soomaaliya garaadka macmalka la geeyo, waxyaabaha uu qaban karo nolosheeni markaad dib u fiiriso, ee dadkeena reer guuraa ama waxa loo yaqaana geel iyo ari iyo lo inay raacdaan, ama waxa loo yaqaana beeraley beero inay fashaan, ama waxa loo yaqaano kalluumaysato inay noqdaan oo ay soo kalluunka soo jilaabtaan ama malayga, ama in maaragta qofka gurigiisa uu caadi uga shaqaysto ama ganacsi uu leeyahay. Marka maxay ka caawin karaan Soomaaliya kale haddii la geeyo?
Horta Soomaaliya kore iyo Afrikaba in general, United kuwan African Union 2024kii decision ay waxay ku gaareen ilaa iyo 55ta member oo ka tirsan in oo AI-ga si strategic ay u isticmaalaan, aysan dib uga dhicin. Hadda Kenya waxay ku jiraan wadamada qaar ay isticmaalaan waxa la yidhahda predictive farming ay bilaabeen inay sameeyaan, oo data collection iyo waqtiyada xilliyada roobka, meelaha oo dryga noqoto oo kale, waqtiyaday wax abuuri lahaayeen, inay AI-ga isticmaalaan. Soomaaliya hadda recently contract waxay la gashay China in oo satellite imaging ay u sameeyaan.
Sawir qaadis oo hawada sare, dayax gacmeedka.
Exactly. Marka waxyaabahaas hadda jiro wayna ka faa'iidi karaan inay waxyaabahan ka faa'iidaystaan hadda technologyada intay cusub tahay. Saa sheegtay oo kale, meelaha oo cagaarka ka tegay oo kale aan xoola aan la geen karin oo kale, satellite imageka hadday arkaan oo dadkiin loo sii sheego, dadkiin telefoonay wada haystaan, loo sheego, ay dhahaan meelahan abaaraa kasoo socota, ka guura, meelahaas kale si aad oo kale, dadkii in la wacyigeliyo. Waxaa kaloo ay samayn karaan telemedicine oo kale. Dad badan waxaa jiro magaalooyin kala duwan oo fogfog jooga, dhakhtar waxba aan u dhoweyn, oo laakiin telefoona haddana haysto oo waaweyn oo dhakhtar ay la hadli karaan oo laga caawini karo. Ama sometimes waxyaaba qaar waxaa iska jiro qofka isaga AI-gaas inuu isticmaalo generative AI, xataa sawir iska qaadaan ama ay u sharxaan dhibka haystaan oo kale, maadaama dhakhtar uusan u dhoweyn ay isticmaali karaan oo just recommendation xataa Soomaali ahaan ay ku wareysan karaan wixii. South Africa hadda waxay trygaray ay ka shaqeynayaan luuqadoodii mid gooni ayagu u ah inay sameeyaan. Mid saaxiibkay hadda wuxuu suggest garaynayay LLM-ka wax la yidhaahdo, large language model, oo baseku ku dhisan yahay. Hadda markaad leedahay ChatGPT oo kale, wuxuu ku dhisan yahay OpenAI oo kale. Mid Soomaaliya saas oo kale in loo sameeyo. Marka we are in the early stages, hadda waa bilowgaan ku jirnaa, laakiin Soomaalida way ka faa'iidaysan karaan. Hadda dadka wasiirada u qaabilsan waxyaabaha oo kale oo informationka iyo technologiyada hadda Soomaaliya inay effort geliyaan, dhalinyarada hadda wax soo baxayso oo kale inay access u siiyaan, inay training dhaqsi ah dadka ay siiyaan, si oo agentskan hadda aan ka hadlayn oo kale ay dhalinyarada ay u sameeyaan, ay u shaqogeliyaan dadkaas oo beeraleyda ah iyo xoolo dhaqatada ah, si ay ugu faa'iideeyaan, wax soo saar badanna ay ugu yeelaan, si aysan just sidii hore wax loo sameyn jiray keliya maahan, si ka duwan inay ay usoo sameeyaan.
So marka hadda adduunku xaguu kusii socdaa oo maxay yihiin horumarada la sameynayo ee teknolojiyadda caalamiga ah iyo maskaxdan macmalka ee AI-daba? Halkee looga gudbayaa hadda heerka aan taagannahay?
Horta si dhaqsiya ayuu ku socdaa ama xawaari ah. Wadamada qaar waxay ku tartamayaan sidee ay u isticmaalayaan, sidee oo yani intelligence ahaan dhinaca security-ga, sida farmingkaas aan ka hadalnay oo kale, sida caafimaadka oo kale. Marka Soomaali ahaan haddii loo eego, waxaan dareemayaa weli inaan dambeyno oo dadkii weli ay ku mashquulsan yihiin social media iyo waxyaabahaas oo kale. Dadkana aysan, dad badan waxaa arkaysaa, yani waa ka xumahay inaan sheego, oo yani xilal waaweyn hayo, haddana arkaysid social media inay ku mashquulsan yihiin, whether it's TikTok iyo waxyaabahaas oo kale, ayagiina aysan telefoon ama maxaa la computer intaysan hor fadhiistaan dadka ay u sheegin inay waxyaabahan ka faa'iidaystaan ama wax ka bartaan, ama dadkii ama jaamacadihii xataa inay fund siiyaan oo ardaydii sida loo bari lahaa, say agents ay u qoran lahaayeen ama u sameyn lahaayeen. Hadda heer xataa waxbarashada hadda haddii loo eego, waxaa samayn kartaa agents oo let's say any topic aad rabto inaad wax ka barto, aad dhihi kartaa topicana u baahan inaan wax ka barto, training ii design garee. Xataa luuqaddaa rabtid aad ku dhihi kartaa iigu design garee. Si fudud waxa ugu baran karaa iyo step by step saan wax u samayn karaa. Waqtigii YouTube in la daawado wax laga barto waa la dhaafay. Hadda AI-gii saa rabtid waxaa leedahay 5 daqiiqaan haystaa, waxaan rabaa inaan ogaado, ii sheeg. Ama waxaa dhihi kartaa 10 jir camal aan ahay ama 8 jir aan ahay, qof 8 jir oo kale ayaa hor fadhiyo, waxaan rabaa inaan barto, ii sharax. Step by step sidaa rabtid kugu sheegaya, luuqaddaa rabtid uu kugu sheegaya. Marka heerkaas maraynaa hadda annaga. Marka dadka in wacyigelin geliyo oo ayagii ay bartaan sida agentskaas loo sameeyo, wax adagna ma aha, saacado yar ay ku qaadan kartaan inay sameeyaan. Xataa hadda waxaan kaa ilaaway, xataa mid waxaa jira aan sameeyo oo ah agent oo aad leedahay research iisoo samee, video ii samee, TikTok iyo YouTube ii post garee, isagaa wixii dhan sameynaya. Hadda waa laga baxay inaad adiga hor wax edit garayso oo aad samayso ama video aad diyaariso. Waqtigii waa laga baxay. Wixii dhanba hadda waxaa laga samayn karaa agentskaas hadda qaban karo.
Waxaan arkaa hadda
Waa muhiim. Go ahead.
Baryahan ugu dambeysa waxaan arkaa ayada oo Soomaalida ay ku sameynayaan heeso fanaaniintii hore la yaqaanay, Xaliimo Khaliif Magool, gabar u eg la keenaayo, ayadoo la keenayo Maxamed Mooge, Sahre Axmed, Dalees, dadkii fanaaniintii hore, Xasan Aadan Samatar oo la yaqaanay, oo qofkii sidiis inuu ku hortaagan yahay umalaysid, heeskiisina uu maaragtay cod kaleeto lagu qaadayo, dabcan computerkan lagu sameeyey. Marka waxyaabo fara badan oo khaladaada ayaa ka dhalan kara. Khaladaadkaas intaanan u gudbin, waxaa jiro waxyaabo kaleeto ayagana caqabado keeni kara ama dhibaatooyin ay ka dhalan karaan. Maxaa ka mid a dhibaatooyinka qalad ee haddii ay dhacaan aan laga soo waaqsan karin ee teknolojiyadan ay la imaanayso?
Weli waxaan arkay dad xataa quraan xataa ku akrinaya. Qof waxaa arkaysaa quraan akrinayo, ereyada qaarna waxaan arkay uusan qaban karin, sida xa'da oo kale iyo ca'da oo kale. That's why loogu baahan yahay large language model markaan ka hadlayno, sida ChatGPT dadka yaqaanaan, laakiin baseka waa OpenAI. Kaasa waxa la yidhahda large language oo LLM haddaan maqshin. Kaas oo luuqadda Soomaaliga ah horta in la dhiso waa loo baahan yahay. That's why South Africa hadda ay ka shaqeynaysaa luuqadoodii. Taas waxay fududeynaysaa horta si rasmi ah in qofkii luuqadihii ereyadii loogu dhaqo. Aragta ereyadii oo heesihii Soomaaliga oo ca iyo xa ku adag qof hadda Soomaaliga oranayo oo kale. Laakiin inta badan diinta ayaa dhib ku jiro. Qof waxaa arkaysaa su'aal weydiinaya, haddii connectionka uu xun yahay, hallucination wax la yidhahdo sameynaya, so jawaab rasmiga kuma siinayo. Marka imagine marka su'aal intaa weydiiso ama aayad qalada ama xadiis qalada uu ku siiyo, waa hallucinationkaas kamid yahay. Qofay keenayaan sida isagoo quraan akhrinayo kale, quraanna maaha. Marka qofkaan aqoonin diintii si fiican u aqoonin, wixiina uu maqlo ama qof sheekh u eg ama qofkii kale sheekhiga u ekaa ay soo minkoo kale. Hadda wuxuu yidhi waxyaabo qaar aniga ma ahayn, waxaa ma samayn, Sheekh Mustafa miyo ma aqaana, sheekh kale saas oo kale hadlaya, war waxa ani ma dhihin. Dadkii intay qaataan codkoodii iyo videoyadii, maadaama cod badan iyo videoyo badan laga hayo, dadkii intay isu keenaan ay bedeli karaan oo hadallo aysan ayaga dhihin oo kale ay dhahaan. Dadka qaar si xun ay u isticmaalaan. Qof sawir gabadha oo kale intay sawirkooda qaadaan ay dharka ka dhigi karaan, sadly.
Marka waxyaabahaas qaladaadkaas badan ayaa jiro hadda. Marka dadkii haddaysan diin ahaan u diyaarsaneen, ama dad waxaa jira hadda luuqadahani bartay, iska dhigaya Soomaali, iska dhigaya Muslim, iska dhigaya aysan ahayn, oo haddana waxyaabaha xun soo gelinaya. Marka dhibka ugu weyn hadda iman karo taa ayaa jirto. Calaamadii qiyaamaha ay ka mid tahay, siduu Nebigu uu sheegay sal Allahu caleyhi wasalam, aminkii ayaa dhumaya dadkii. AI-gana ka mid ah dadkii hadda inuu amin ka dhumo, because waxyaaba badan arkaysa aan run ahayn. Hadda dadka waxaa arkaysaa saaxiibadan Instagram iyo video kuu soo dirayaan oo AI ah, video rasmi aan ahayn. Marka ayagii waxay u maleeyaan inay rasmi yihiin, but laakiin qofka codka suu u dhawaaqayo kale xoogaa ama waxyaabahay samaynayaan, xataa environment qofkii waxaa arkaysaa lix fingarood leh ama saddex gacmood leh sometimes. Marka waxyaabahaas oo kale ayaa iska jira. Qofka hadduusan ka taxdirin wuxuu arkaayo, inuusan su'aalin, then dadki in maskaxda laga bedeli kara easy.
Waa tahay. Markii aad tiraahid dhakhtar ayaa waxa uu qorayaa daawo ku salaysan qof bukaana, laga yaabo qofkaasi inuu qabo xanuunada khatarta ah oo haddee waxyar qaldamaan, sida kansarka oo kaleeto, dhiigkarka oo kaleeto, qofkii nafsadiisa ay khatar gelin karto. Marka haddii maskaxdan macmalka ah ay dawo si qaldan qof ugu qorto, yaa loo qabsanayaa oo maaragtay la weydiinayaa qofkan dhibaatada soo gaartay bukaanka ah?
Hadda qof la weydiinayo ma laha. Cases waa jiraan oo sharciga ku saabsan oo looyaro iyo waxyaabaha oo sue garaynayo OpenAI iyo qof la wareysanayo ma laha. That's why markaa wax weydiiso oo kale oo jawaab uu ku siiyo, dhakhtar caadiya inaa wacdo, aad la tashato, haddana mar labaad aa u sharaxdo wixii, confirmation aad samayso wixii. Wax fudud haddaysan ahayn, especially cudurro waaweyn hadday yihiin, inaad la tashataa. Waxyaaba iska fudfudud oo kale, maanta madaxaa laga hayaa, fin baa meeshaas iga soo baxay oo kale, aad sawir ka qaado, aad tirahda sawirkan finkan muxuu ahaa? Ma macmacaankan iska badiyey ayaa keentay inay waxaan soo baxaan mise yani waxyaaba fudfudud saas oo kale waa weydiin kartaa. Laakiin cudur weyn hadduu yahay, waxaa wanaagsan dhakhtar inaad xitaa live saan oo kale video aad la gasho ama qof aa wacdo. Laakiin tala general ahaan, yani sida Google adigoo gelaya oo kale ama wax search garaynaya sidoo kale, waa search garan kastaa, ideas wuu ku siin karaa. Laakiin the same way xataa markii cudurku hadduu weyn yahay, weliga hal dhakhtar looma tago, dhakhtar labaad, saddexaad iyo afraad oo different ra'yiyaa la raadiyaa. Sidoo kale kanna waa iska macmal saa sheegtay, waa qof rasmi ama ku hor fadhiyo, waa iska AI. Marka inaad hubsataa oo aadan yani u isticmaalin as your first jawaabta ugu horeysa hore ka qaadan.
Waa tahay. Adiga shakhsiyan, maadaama dhowr qof oo garaadkaasi macmalka ee ayda ay ku shaqeeyaan, ma isaga kaa darmayaan mase mid kastoo meel gooniyu kugu jiraa, magac gaara kuu leeyahay, si gooniya u adeegsataa?
Very good. So markaan isticmaalaya aniga waxa la yidhahda project waxa la yidhahda jiro. So project gooni aan u kala sameeyaa, haddana waxaan u sameeyaa context wax la yidhahdaa jiro, and then skills. Adigaa diyaarinaya, saan wax igu qabo, saan igu samee, waqtigaana wax ii qabaad leedahay. Mid kastana magac gooniya u sameynaysaa. Marka mid kasta markaan eegayaba waa eegaya mid kasta, then mid kasta meel uu igu xiran yahay. Marka mar kasta inaad hubsataa. So contextgaas iyo skillskaas iyo projectgaas ayaa isticmaalaysaa midkiiba oo howlaha kala duwan ugu qabanaya. Marka ma isku darsanaa.
Waa shaqaale edab leh oo dhaga nugul oo aan ku dhibaateynayn, warna kugu soo celinayn.
Warba kugu soo celinaya marka qaar oo weliba anigaa dhahay, war waxaad baa hadlaysay, waxaa hagaaji. Hadda tusaale maanta oo kale contact page website uu ii sameynaya, markaasaan ku yidhi contacti waxyaabaha ka tagtay. Markaas waa runtaa uu yidhi, wixii waa hagaajiyey. Haddana signaturekii hoose uu haleeyey. Waxaan yidhi intaa waxaa sameynaysa waxaa halaysay. Waa runtaa uu yidhi, okay, wixii aan ku hagaajiyo. Marka wixii kala hagaajiyey yarkii, markaas qof adigoo la sheekaysanayoo kale ula sheekaysanaysaa.
Mararka qaarkood aniga laftirkeyga waxaan isticmaalaa Chat GPT-ga oo marka aan maskaxiyan daalanahay iyo markii shaqada iga badato iyo intaan galaan wax u dirsadaa. Markaasuu leeyahay masaasaan kuugu qoraa, makanaan kuugu dhigaa, mase markaasaan waxaan idhaahdaa saas iigu sameey wax. Waxaad moodaa dadkii hadda teknolojiyadda ku tiirsanaanta dadka oo macnaha inaad wax u dirsatid inay soo badanayso. Waaba kaasoo adoo professor inaad maaragtay dhinac markii laga fiiriyo waqtigaaga aad inta badan adeegsatid. Aniga waa aniga kuu sheegaya, marka shaqooyinka iga bataan mararka qaarkood inaan adeegsado Chat GPT-ga, inaan isticmaalo. Maskaxdeennii caadiga ahayd ee la rabay inay fakerto, la rabay inay dhaqdhaqaaqdo, la rabay inay wax curiso, meesha ma ka baxaysaa aadanaha?
Definitely. Hadda marka computer soo baxay oo kale, dadka waxay samayn jireen inay wax kasta notes kasta ay qortaan. Hadda baroobee inaad wax qorto dhibay kugu tahay, fartaada akhrin karin. Marka wax kastoon la isticmaalin waa la lumiyaa.
So hadda maskaxdii, fikirkii oo waqtigii hore waxaa dhihi jirta inaan meel fadhiisano hal saac, 2 saac, intaasoo page oo qoraal aan gacan ku diyaarino ama computer intaan fadhiisano wixii aan diyaarino. Hadda waxaa laga yaabaa page sawirkaas inaadan lahayn, maxay ahayd, oo maskaxdiisa oo fikri jirtay oo kale aysan jirin. Marka qofka inuu waqtigiisa uu xakameyn karo ayaa muhiima, waqtina uu geliyo gooni ahaan inuu wax u akhriyo, waxna u sameeyo, si oo fikirkii iyo qoraalkii weli uusan u lumin. Sidaas oo kale, haddii oo fully dependent aad noqotid, aad maalintoo dhanba aad ChatGPT-gii ama meelaha kale aad isticmaasho, waxay badnaanaysaa sanad gudaheed ama 2 sano gudaheed inaad maskaxdii aad lahayd xoogaa xoogaa inay hoos yar usoo dhacdo.
Fekerkeed inuu hoos u dhaco.
Fekerkii hoos uu dhaco. Marka waa muhiim qofka in yar inuu ka isticmaalo, inta kalena ardaydana markasta u sheegnaa, waa isticmaali kartaan AI-gan as outline inuu ku siiyo. Waxaad dhahaysaa, waraaq baan rabaa inaan qoro, let's say Somali coverage ku saabsan oo kale haddaan dhaho, waxaad siisaa shan ciwaan ama shan paragraph waxaan ku bilaabi lahaa. Haddaad ku tiraahdo AI wuu ku siinayaa, kadib adiga inta kale aad buuxsato. Laakiin haddaad ku tiraahdo articlekii dhan isii, wuu ku siin karaa, laakiin adigiyaa iska noqonaya. Hadhowdii haddii lagaa wareysto, arday badan hadda waxaa samayso, haddii laga wareysto topicgii ay soo qoreen aysan waxba ka sheegi karin, ilaan AI aa usoo qortay. Hadda macallimiinta qaar waxay bilaabeen imtixaanada ay dhiibayaan inay dhahaan qalin iyo waraaq ayaa lagu siinayaa, gacana ku qoraysaa, computer ma isticmaalayso. So ardaygii marka wuxuu ku qasban yahay inuu wixii uu barto, kadibna classkii markuu imaado isagoo diyaarsan wixii qoraal ahaan uu qabto.
Hadda cunuga Soomaaliya joogo ama Bariga Afrika joogo, Soomaalida meel walbay degto ee ku dhageysanaya ee ardayga ah, maxaad uga sheegi lahayd AI-da iyo teknolojiyadda casriga xilligan?
Wallahi waxaan dhihi lahaa maalintii hal saac geli ama nus saac geli sida agentska loo qoro ama loo sameeyo. Taa waxay fududeynaysaa ardayga in oo isagaba uu barto ama solutions ama xal oo dhibka hadda ka jiro Soomaaliya oo kale, wax kastuu noqon karaa, uu program oo u sameeyo oo isaga programkaas hadda, for example, qofaa wuxuu soo gelayaa meel, dhakhtar uu tegayaa Soomaaliya oo kale, and then dhakhtarkii waxaa lagu yidhi line ay gelayaan, lacag bay dhiibayaan, waa sugayaan inay qofka xiga yihiin iyo say wax u kala jiraan ma oga. Marka waxaa laga yaabaa qofkii inuu screening ay u sameeyaan, program agents ay u qoraan, qofka magaciisa markuu buuxiyaba dhakhtarku uu arki lahaa inta daqiiqa harsanayd iyo wixiiba automatically ay u sameeyaan. Waxna kuma qaadanayso. Waxyaabihii hore waagii hore Maraykan, Hindiya iyo Philippine iyo meelaha lacag loo diri jiray oo dadka Hindida waxyaabaha samayn jireen, hadda adigayaa samaysanaya. Hadda website-kan waxyaabaha hadda aan ka hadlayo, dadaan lacag siin jirnay inay waxyaabaha noo sameeyaan, hadda looma baahnaba. Wixii $10 iyo toban oo agents bishii aad dhiibto ayaa hooshii dhan kuu kala tuuraya, wax oo 600 iyo 1000 iyo wax la dhiibi jiray. Marka ardayda Soomaalida waxaan leeyahay, agentskan sida loo qoro TikTok ka daawan kartaa, YouTube ka daawan kartaa. Dad badanaa soo geliyay, intaasoo luuqadood soo geliyey, dhalinyaro badan Soomaaliya xataa jirta soo geliso, ayay baran karaan. Saacad hataa ha geliyaan ardayda high school dhigata ama jaamacadaha dhigto, hal saacad hadday geliyaan maalintii ama weygii, ayaga intaasoo agents intay qoraan xataa Soomaalida kale ka geli karaan. Dowladda Soomaaliya waxaan dhihi lahaa inay lacag geliyaan ardayda Soomaalida jaamacadaha dhigto si waxyaabahan ay u bartaan, xataa resource yar ay geliyaan oo bishii lacagtan liiga sanadkii dhan waa $20 halkii arday aad ka bixin kartaan. Axmata hal agents ay wada isticmaali karaan, waxaan si ay u bartaan ay u sameeyaan. Lacag badan ma aha, lacag idinku filan waa qaadataan, si wanaagsan oo positive oo isticmaalaan dhihi lahaa.
Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga, Doctor Maxamed Cali.
Waa mahadsantahay Sahda, thank you.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Maxamed Cali oo isagoo ku takhasusay arrimaha teknolojiyadda caalamiga ah, gaar ahaana AI-da oo uu adeegsado. Waxa uuna bare ka yahay mid ka mid a kollejyada ku yaala duleedka magaalada Washington DC. Barnaamijkan ayuuna si gaara iigu warramayay si dhalinyarada Soomaalidu ay faa'iido iyo muhiimad gaar ah ay u siiyaan waqtigan inay bartaan arrimaha teknolojiyadda casriga ah ee la jaanqaadaysa dunida haatan ee maskaxda macmilka ama AI-da waxa loo yaqaano. Intaynu waraysigan mid lamida ku kulmi doonaan, nabadgelyo.